Faa'iidada ay leedahay taraawiixda iyo fadliga laga helay.
Barnaamijka Fursadda Ramadaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa barnaamijkeenii fursadaha Ramadaanka. Waa xalqad kale oo kamid ah xalqadihii aynu ku baranayna duruus kamid ah bisha barakeysan ee Ramadaan. Xalqadan, walaalayaal, waxaynu kaga hadli doonaa guud ahaan qiyaamu leyl. Qiyaamu leylka waa salaada sunaha oo la tukada habeenkii, khaasatan inaga oo sii dul istaagi doona salaada taraawiixda. Salaada taraawiixdu waa salaad sunno ah oo la tukado bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa ayna kamid tahay salaadaha salaada guud oo la yihahdo qiyaamu leyl, oo ah in qofka habeenkii maxay uu u istaago maaragta Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa iyo salaad in uu ku nooleeyo habeenkii. Waxaa jira Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiidka laga soo wariyay uu leeyahay: "Man qaama Ramadaan", qofka Ramadaanka istaagay, "iimaanan waxtisaaban", isagoo Ilaahay subxaana watacaala yaqiinsan, sidoo kale Ilaahay dembi dhaaf maaragta kaga dalbaya, qofir lahu maa taqadama min dembi, waxa uu horumarsada oo dembiga ah oo saqaa'irtaha Ilaahay subxaana watacaala waa ka dhaafaya. Marka walaalayaal, waxyaabaha oo munaasabka ah waxaa kamid ah in aynu ka faa'iidaysano tukashada salaada taraawiixda. Haddii wadamada adduunyada hadda waxaa ka jira xanuunkii halista, Ilaahay naga badbaadi karoonaha, oo matal wadanka aad joogto ama meesha aad joogto masaajidadii la xiray, sunnaha waxaa kamid ah inaad gurigaaga iskaga tukato, adiga iyo asxaabtaada iyo caruurtaada iyo awlaadaada aad ku dhex tukato. Xalqadeena intaas ayaa ku ekeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Fursadda Ramadaanka.